Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo hadda ayo kalea si toosa idinkaga soo baahino barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla, toddobaadkiiba maalin kasta oo Arbacaa 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari aan idinkaga soo tabino telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka ra'yiga waxaan toddobaadkan ku egi doonaa xaddiga xaaladda abaarta ee ka jirta dhulka Soomaalida oo lasoo sheegayay baryihii dambe inay ku marteen dad iyo duunyo. Abaaraha ayaa kalifay in biyo la-aan fara badan ay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka bari ee Somaliland. Waxaana halkaasi la sheegayaa inay ku geeriyoodeen dad, kuwo kalena ay ku barakaceen abaaraha dartoodna ay u hayaameen dhulka kale ee magaalooyinka ka agdhow, iyadoona xoolo badan oo qaybaha kala duwan ee xoolaha isugu jira ay ku marteen abaaraha geyga Soomaalida ka jira. Waxaana taayo sii dheer tahay in webigii Shabeelle oo in badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya mari jiray isagana uu biyo yareeyey oo biyihii webiga ay gursadeen. Meelaha saameynta webiga uu Shabeelle ku yeeshay biyo la-aanta waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo webiga kaga soo tallaabo xadka magaalada Feerfeer ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona soo mara meelo ay ka mid tahay degmada Afgooye, Balcad iyo Jowhar, oo iyana deegaanadaasi oo dhan oo dhulka Soomaalida ka mid tahay biyo la-aan baahsan ay ka jirto kadib markii webiga Shabeelle ee kasoo gudbi jiray Soomaalida Itoobiya ama dhulka Itoobiya ay halkaasi biyiyari xoog leh ay ku dhacday. Qaybo badan oo ka mid ahna abaaro ayaa marisay xoolihii iyo duunyo fara badan oo dadku ay dhaqan jireen. Haddaba waa sidee sida loo gargaari karaa dadka iyo duunyada ku abaaraystay dhul badan oo Soomaalida ka mid ah? Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal maanta. Waa hagaag. Sidaasoo ay tahayna, dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqday in dhowr milyan oo dollar ay ugu deeqi doonto caawinta dadka ku abaaraystay dhul badan oo Soomaalida, haba ugu darnaadaanee dhulka bari ee Somaliland. Waxaa hadalkaasi jeediyey kulan toddobaadkan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddi abaaraha ee u adeegi doona oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka ay ka dhex muuqdaan ka sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti.
Anoo ku hadlayo magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaano dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey. Annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda, waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan soo jiidano caalamka.
Waa hagaag. Sidaasi aad maqlayseenna, wasiirka oo matalayay laamaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah wasiirka maaliyadda waxa uu ku dhawaaqay in 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku caawinayso dadka ku abaaraystay guud ahaan geyga Soomaalida. Ayaa misena waxaa weli soo yeeraya baaqyada ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxgaradka dhaqanka gobolka Banaadir ayaa iyagana sidan ku dhawaaqay oo sheegaya in la caawiyo dadka ku abaaraystay dhulka fog ee bari ee Somaliland, in la caawiyo oo gargaar gurmad deg deg ah lala gaaro si lagaga samata bixiyo abaarta, islamarkaana loo abaalgudo xilligii 2011 oo ay usoo gurmadeen koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya oo iyana waaga abaaraystay. Sidaasi si lamid ahna waxay ku baaqeen in loo gurmado gobolka waqooyi ee Somaliland.
Waddanka Soomaaliyeed abaar baa ku habsatay, waana kala daran yahay. Gobollada waqooyi abaar baa ku habsatay, abaar baa ku habsatay gobollada waqooyi. Sida aan warkeeda hayno, dadka iyo duunyaduba waa dhintaan nafla-aan awgeed. Waxaan leenahay beesha caalamku ha u gurmato Soomaaliya, ha u gurmato, ha u soo gurmato. Gobollada waqooyina ha u badiso, gobollada waqooyina ha u badiso. Dad Soomaaliyeed baa jooga oo walaalaheena, dhibaatadooda waa ka naxaynaa, aad iyo aad baan uga naxaynaa. Waxaan leeyahay beeshu caalamku Ha u jeesato meeshaas, ha aragta dhibaatada taalla. Taasna sidaasaan leeyahay.
Waxaad og tahay waddankao dhan dhibaata ka dhacday, abaar baa xad weyna ka dhacday, laakiin khaasatan gobollada Somaliland dhibaato xooggana ka dhacday oo abaarahaasu ku saabsan. Marka waxaan rabnaa dadka Ilaahay wax siiyey oo Soomaaliyeed oo weliba annaga nagu abtirsado ganacsatada Soomaaliyeed ah, in Somaliland berigii dhibaatadu ay ka dhacday koonfurta oo Muqdisho ay xudunta u ahayd waa noo soo gurmadeen. Waxaan rabnaa walaalaheena Somaliland in loo gurmado, ganacsataduna furato. Wayna karaameeyeen, wayna si fiican noo ixtiraameen. Sidaas si lamida ama si ka fiican in loo ixtiraamo oo la karaameeyo abaarahaas walaalaheena ku habsaday waddankoo dhamay ka dhaceen, laakiin waxaad moodaa ayagu inay ugu daran yihiin dad ku dhintay gaajo iyo oon dartood ay u dhinteen iyo dhibaato ku saabsan abaarahaas. Marka waxaan rabnaa dadkana maqlaya oo Soomaaliyeed oo khaasatan ganacsatada haddaan nahay beelaha Hawiye inay ka geystaan gacan, ayagoo maaragtay marna ay aakhiro tahay, marna adduunyo tahay, marna abaal cidda kuu gala in la gudaayo ay maaragtay.
Waa hagaag, markaan ka nimaadno baaqyadaasi kala duwan oo qeybaha bulshada iyo dowladduba ay soo jeedinayaan ee ah in laisugu gargaaro dadka ku abaareysanaya geyga Soomaalida qeybihiisa kala duwan, ayaa barnaamijka kan ee ra'yiga dadweynaha ee telefishinka Universal waxa aan maanta si weyn ugu faaqidi doonaa sida Soomaalida ay isugu gargaari karto si loogu samatabaxo abaarta dhul badan oo Soomaalida ka mid ah ee iminka haysata oo dad badan iyo dunyo saameyn xoog leh oo dhanka nolosha ah ku yeelatay. Ra'yigaaga daawade waa muhiim. Haddii aad joogto geed iyo tuulo hoostii, intuba inagu soo dhiibta, ama aad ag joogto, ama dudun aad ag fadhido, ama aad maqaayad shaah ka cabayso, ama aad meel kaleba fadhido, ra'yigaagu waa muhiim, wuxuuna ku saabsan yahay sidii Soomaalida isaga samata bixin lahayd abaaraha dhulka iminka ku habsaday. Qadka telefoonka ugu horeeya ayaan eegayaa. Asalaamu calaykum.
Ra'yigaagu waa muhiim, wuxuuna ku saabsan yahay.
Halo, halo, qadka xiga. Halo walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow telefishinka Universal.
Halo.
Barnaamijkuna waa barnaamijka ra'yiga. Waxaan ku eegeynay sida dadka Soomaaliyeed ay isaga gurman karaan loona caawin karo dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan qaybo badan oo ka mid a geyga Soomaalida.
Walaale, waxaan kala qayb qaadanay barnaamijka, kala qayb qaadanay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iska gaabi shaashadda aad nagala xidhiidho oo aad naga daawanayso telefoonka ee nagala soco, ra'yigaagana soo gudbi. Waa hagaag, telefoonka kale. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo. Waalaikum salaam.
Walaal, deegaanka iyo halkaad nagala soo hadlayso. Barnaamijku waa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Waxaan ku eegeynaa sida dadka Soomaaliyeed ay isaga gargaari karaan abaarta ku habsatay qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland.
Walaal, marka hore eedeedan mahadsanta. Wali lii eray maxan, wali lii eray Hinuurow Maadey, walina rooge deegaan laka magacaabo Goofgaduud Buurey. Run ahaantii waliba hoban raygeena horeen guda gala dhibaatada hata ka teegin Somaliland iyo gobolka gobolada Puntland.
Aha.
Waliba xaaladoo ciidan daran, waana waliba wallan ku dhawda kore intii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isgarab gobsadaan kureedna wali la helo kore way wanaagsan.
Aha.
Marka saasay leetaan in mas-uuliyiinta iyo isgarab gobsadaan oo saas marxalado lanku guduba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa dadka ku hadla lahjada mayga, islamarkaana aan filayo inuu ku sugan yahay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, oo isagana sheegayay in laisaga baahan yahay in maamulada jira iyo dowladda dhexe iyo hay-adahaba ay dadku ka caawiyaan abaaraha. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa oo bilow inoo ah barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo aan toddobaadkan ku qaadan dhigayno sida Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ay isaga caawin karaan abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid a geyga Soomaalida iyo biyo-la-aanta baahsan oo ka jirta ee qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu darnaadan ee gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo webigii Shabeelle ee halkaa dhex mari jiray uu biyo gursaday oo biyihii uu yareeyey. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, soo dhawaaw telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga. Maxaad diri lahayd oo baaq ah?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku maqlaa.
Walaal, magacaygu waa Aasiya Cabdinuur oo joogto magaalada Beled Xaawo.
Aha.
Walaalo, waxaan u diri lahaa dadka Soomaaliyeed ee meesha ku rafaadsan in loo gargaaro, aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, maamulada sida Jubbaland, Galmudug, maxaa la dhahaye, Puntland, Koonfur Galbeed, qof kasta kuwa qurbaa jooga, qof kasta oo Soomaaliyeed dadkaas walaalaheena inuu u gargaaro aadan u jeclaan lahaa.
Waayahay, sidee tahay marka sida shacabka iyo bulshada iyaga qudhooda ay isugu gargaari karaan dadka kale ee walaalahood oo abaarsaday ay gacan bila'aadinimo ugu fidin karaan?
Wallaahi maalinkaad isu gargaartaan baan Ilaahay idiin gargaaraa buu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala aan ummadan dhibka haya ha ka fujiyo. Qof kasta akoon hala sameeyo sidaa Dahabshiil oo kale, qof kasta wuxuu hayo uu kusoo diri karo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa xiriirka aad barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal kula wadaagtay idiga oo jooga Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qadka telefoonka kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhawow walaal, magacaagay halkaad nagala soo hadlayso. Barnaamijku waa barnaamijka ra'yiga, abaaraha ayaan ka hadlaynaa iyo sida Soomaalida ay isaga gargaari karto si looga samato baxa biyo la-aanta iyo abaarta.
Walaalow, magaagay may leedahay Ali Nuur Maxamed Aliere, anoo ka hadlaw degmada tuulada Awdiinle. Marka walaalagan muslimiinta ee maydalinka gargaaro kore inti garabka lisqabsado walaalaha Soomaaliyeed oo iyo sameeyaan gargaar bani aadamnimo inti tabarti ee marka intaasa erfadi walaaleen kulaadala fadi walaalo.
Aha. Aad iyo aad baa umahadsan tahay idiga oo ku sugan magaalada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kasoo hadlayay kuna baaqayay in abaaraha laisaga gargaaro. Weli barnaamijkii ra'yiga ee telefishinka ayaan ku guda jirnaa. Qadka kale telefoonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso.
Salaad Maxamed Xasan, waan joogaa Muqdisho.
Waayahay walaal, sidee bay tahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay ugu gargaaraan dadka kale iyo dunyada abaareysatay ee dhulka Soomaalida ku nool, haba ugu badnaadaane gobolada bari ee Somaliland?
Waa ay fiican tahay in walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee abaartayso in la garab qabto. Ninkii waxaysano oo Ilaahay wax siiyey, waxaan jeclaa lahay inuu walaalihii Soomaaliyeed ee abaaraha macnaha daashaday ee macnaha wax u qabto. Marka sheeg, Soomaalina waa kulley Soomaali.
Aha.
Walaalka baahan saa u qabatana wax oo sheegin oo zaid maaha. Marka sidaas aa wanaagsan aan isleeyahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa xiriirka barnaamijka ra'yiga aad la soo samaysay. Weli qadadkii telefoonada ayaan ku guda jirnaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, anigoo hadeertaan dhalada kaa fiirsanayo, waxaa codkayga ka dhiibana walaalaha Soomaaliyeed in Ilaahay u gargaaro.
Aha.
Wixii Soomaali ahaan aan ku caawin karana Ilaahay nooga soo qaadana waan ku caawinaynaa oo tale iyo wax walbe.
Tallaabooyinka bulshada ay u qaadi karto iscaawinta iyo dadka abaarsanaya maxay tahay?
Walahi waxaas Ilaahay ka qabta walaalaha dhiilaayo.
Aad baa umahadsan tahay, Allaha naga dulqaado abaarta iyo biyo la-aantaba. Qadadkii telefoonada ayaan weli ku guda jirnaa. Asalaamu calaykum. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa walaal, igala soco telefoonka iska ama ka fogow shaashada aad nagala xidhiidho. Soo dhawaaw telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga.
Waan leeyahay walaal, magacu waa Faadimo Cabdi oo joogto deegaan lagu magacaabo Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay.
Buuraha Kaba ee Baay ayaad joogtaa.
Si wanaagsan.
Faadimo, maxaad oran lahayd dadka abaarsanaya ee dhulka Soomaaliyeed ku nool ee biyo-la-aantu ay ku dhacday, xoolahana ay ka marteen, dalagyadii beerahana aanan jirin inayba soo go-aane, maxaad ku baaqi lahayd oo aad is oran lahayd dadka Soomaaliyeed way iscaawin karaan?
Wallaahi horta aadaan ugu xumahay dhibaatada haysataa Soomaalidu. Ma ahana waan isdhihi karaa mid cusub oo dhegaha shacabka inta badan kusoo dhacda, waa mid yacnihii soo laalaabata abaartan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ka codsan lahaa inay isku gargaaraan, ayna iscaawiyaan. Run ahaantii haday isku gargaaraan cid shisheeye uma baahan karaanba. Marka waxaan dhihi lahaa la isku gargaaro. Universal naftarkeeda waxaan ka codsanaynaa in naftarkeeda ay ka qayb ka qaadato caawinta dadkaasi.
Insha Allahu tacaala waan samayn doonaa wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay lagu caawinayo abaaraha ay kaga gudbayso.
Si wanaagsan walaal, shacabka waxaan leeyahay ha la isku gargaaro, ha la isku naxariisto, Ilaahay na naxariiste.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adigoo ku sugan Diinsoor oo gobolka Baay kala qaybgalayay barnaamijka ra'yiga, ra'yigaagana la wadaagayay. Qadka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka.
Magacayga Xasan Cali waaye, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Xasanow, sidee tahay sida dadka Soomaaliyeed ay isaga caawin karaan abaarta, adoobaa ka mid ah dadka biyo la-aanta arkaya ee magaalada Beledweyne ku sugan oo uu kasoo bilowdo webiga Shabeelle?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad, abaarta maanta Soomaaliya ka dhacday, kaasada gobolada waqooyi, waa shiddo aada u weyn oo qof kasta oo muslim ahna oo Soomaali ah oo damqanaya inuu arrintaas gurmad adag ka sameeyo ayaa muhiim ah. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa wax laysfaraya maba ahaba, xataa dadka tujaarta ah oo Ilaahay wax siiyey sakadooda inay hormariyaan oo bishii sakadoon la gaarin inay hormariyaan muqadasa, khaasatan webiga Shabeelle, dadka webiga Shabeelle beerahooda oo mari jiray oo gurayne, waxaasoo dhan waa gurmad waaye. Dadka diyaas baraha, dadka wadanka jooga iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, dhammaan waa gurmad iyo hiil walaalnimo oo islaamnimo in la qaado waaye. Wax la fiirsan kara maaha. Abaaraha waxay usoo noqonayaan waa mucjiso Ilaahay subxaana watacaala dadkan dunuubtoodii iyo dhibaatooyinkii ay galeen, dadkuna inay isbixiraan, isna cafiyaan, roobdoonna Ilaahay la weydiisto ayaan ku baaqaya aniga insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay sida aad barnaamijka ra'yiga uga qayb qaadatay adigoo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qadadkii telefoonada iyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal ayaa weli ku guda jirnaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Cabdallah Cabdullaahi Macalin oo kala soo hadlaya caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Caasimadda Muqdisho ayaad joogtaa. Sidee tahay sidaa Soomaalida isaga gargaari karto abaaraha ku habsaday dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan meelo kala duwan oo geyga Soomaalida ah?
Runtii walaal, waan ka warhaynaa xaaladda maanta ay ku sugan yihiin shacabka Soomaalida meel kastay ka joogaan goboladina kala gedisan, inay kala daran yihiinna waa ognahay. Runtii ana waxaan dhihi karaa Soomaalida awalan waxay isku gargaari karaan in la helo qodobka koowaad oo ah ataraaxum baynahum, inay isku naxariistaan. Maxaa yeelay gaar ahaan shacabka ama muslimiinta oo dhan waa walaalo, almuslim akhulmuslim.
Aha.
Marka waa inaan dareenaa walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, annagoona eegeynin gobol hebel bay kasoo joodaan iyo waxay u dhasheen qowmiyad hebel iyo waxay kasoo joodaan min, annagoona dhehaynin. Horta waa ina laga helaa ataraaxum.
Aha.
Runtii qodob labaad aan ku baaqayo jiro oo ah Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka culummada ah, gaar ahaan dadka masaajida joogo, gaar ahaan qof kastoo muslima oo Soomaaliya aynama kaana fi lcaalam, waa in uu la imaado waxa la yidhahdo al-istikfaar watawba iyo inaan Ilahay roob ka dalabno. Maxaa yeelay ummadda markay toosto, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waan law istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan qadaqa. Walaalayaalow, u baaqaya gargaarto, naxariisto, qof kastana qofka uu ka run yahay u gargaara. Maxaa yeelay xadiisku waa ti uu ahaa: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi.
Aha.
Walaalkiyada muslimka u gargaar haddii aad doonayso tomorrow inuu Ilaahay uu ku gargaaro. Waan u mahad celinayaa telefishin Soomaalidana ku naxariista soo joogtaan. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa madar deg deg ah inuu Ilaahay ummadda u keeno, duligana uu ka dulqaadayo dhibaatada iyo abaaraha. Waan idin salaamaya saaxiibayaal.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waan kaa guddoonnay salaantaasi mid lamid ayna hawada kuusoo marinaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ra'yiga ee telefishinka Universal oo aan kaga hadlaynay abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid a dhulka Soomaalida iyo biyo-la-aanta oo saameysay nolosha dadka iyo dunyada qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waa sidee sida bulshada Soomaaliyeed ay isaga gargaari karto ka samata bixinta abaaraha ka jira hadda qeybo badan oo ka mid ah waddankani Soomaaliya? Mowduucaasi ayaa ah barnaamijka ra'yiga ayaa maanta ku faaqidaynay. Qaadadka telefoonada ayaan weli ku guda jirnaay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Alo walaal.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal telefishinka Universal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal, magacaygu waa Jaamac Ismaaciil Cabdi.
Aha.
Waa Jaamac Ismaaciil Cabdi oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Aha.
Markadana waxaan ku baaqayaa insha Allahu ini maxaan ku dhahay laga qayb qaato muslimiintaas abaara ku dhaceen. Annagana waxaan leenahay insha Allahu Allah ka dulqaado, annagana kana waan haysaa.
Allaha naga samata bixiyo ayaan leenahay annagana. Aad baa u mahadsan tahay, ra'yigaagana waan soo dhaweyneynaa. Waad mahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada Beledweyne oo telefoonka ka qeyb qaadanayay barnaamijka ra'yiga. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Walaala waa dhowahay, waxaan kaa soo waaqayaa magaalada Caabudwaaq. Magacaygana Aamine Maxamed Sheekh Xuseen baa lay dhahaa.
Aamino oo joogto waqooyiga gobolka Galgaduud ee Cabudwaaq. Aamina, siday tahay sida dadka Soomaaliyeed ay isaga gargaari karaan abaaraha jira?
Walaala waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto muslimiinta inay isu gargaaraan oo dhibaatada iska kaashadaan baan dhihi lahaa.
Halo. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad telefoonka igala socoto oo aad shaashada ka fogaato ama aad iska xirto. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo deegaanka? Halo. Qadka kale, asalaamu calaykum. Qadka xiga, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan Mukhtaar Xasan, joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Jowhar ayaad joogtaa. Ka waran webigii Shabeelle iyo biyo la-aanta jirta?
Waa webiga Shabeelle eberow noqday, inkastoo labado beri oo go-ayan, laakiin adiga hadda waa xaaladda biyo la-aana jirto oo dadweynaha oo webiga Shabeelle ku hareereysnaa ayagana biyo la-aana hayso oo ayagoo ka cawanayo.
Waayahay, sidee tahay sida dadka Soomaaliyeed ay isaga gargaari karto biyo la-aanta iyo abaarta ka jirta qeybo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed?
Sida ay maadaama aan anaga nahay dad muslimiin ah oo nagula yaqaano gargaar, si fiican isugu gargaarno, maadaama marka waxaan ugala baahan yahay inaan isku gargaar.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka aad ka qayb qaadatay adigoo ku sugan magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Qaadadka kale ee telefoonada, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadka xiga, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Hagaaga, magacaygu waa Istanbul Cumar Cali, joogta xaafadda Bulxubey.
Istanbul Bulxubey joogto. Istanbul, see tahay sida dadka Soomaaliyeed ay isaga caawin karaan abaaraha iyo biilaanta jira?
Run ahaantii ani waxaan aaminsanahay dadka hadday hal mid wada noqdaan in yacni dhul dad shisheeye aanan wax laga qaadi karin oo la tugsan karin, because haddii ardaydii lacag iska aruuriyaan, ardaydii secondary-ga, kuwii jaamacadda, ganacsiyaashii, dhammaan dadkii oo shaqeeyo xataa laga qaado, waxaa waa dadka inay abaarta ka bixi karaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka adigoo ku sugan xaafadda Buluxubey ee magaalada Muqdisho. Qadadka telefoonada ugu dambeeyey ee barnaamijka ra'yiga ee telefishinka ayaan ku guda jirnaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadadka xiga, asalaamu calaykum. Walaal, haddii aad maqasho kusoo dhawow magacaaga iyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Soo dhawow. Halo, Waa hagaag, qadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga. Waxaan ku qaadan dhigaynay sidaas dadka Soomaaliyeed ay isaga gargaari karaan abaaraha iyo biyo-la-aanta. Ee adiga ku bilaabay magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Toone Cismaan Cali, jooga Gurceel. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed marka koowaad ha ku bineeyeen wax walba ay qabaayaan baryaha Ilaahay. Marka labaad waxaan leeyahay dadku ha iskaashadeen, iskaashata markastay dhahdaa wax walba oo laga guulgaara, Ilaahay baryihiisana lagu xidhan leeyahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay adigoo ku sugan Guriceel oo Galgaduud ka tirsan, sida barnaamijka ra'yiga aada ugula qeyb qaadatay. Qadadka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan ku jirnaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magaceygu waa Sahra Axmed Maxamed, kaala soo xiriiraya magaalada Muqdisho.
Aha, sidee tahay sida dadka bulshada Soomaaliyeed ay isaga gargaari karaan abaaraha iyo biyo-la-aanta?
Waxay iskaala gargaari doonaa hay-adaha caalamiga iyo dhammaan wixii ganacsatada magaalada Muqdisho joogaan, ardayda kulli in waxay iskula aruuriyaan. Dadkaas waa dad reer tawaleysan. Waxaa ku baaqayaa dadka inay u aruuriyaan lacag kun Allaha ka dhigee, qofkii wax dhiibato ayadaa aakhiro wax ku tegaysa. Waxaa leeyahay dadka jeebkooda gadaal ha ugu naqlaan, ummadda Soomaaliyeed haloo gargaar. Waxaa anaga wax ku gaari la-naan waa dadka xaasidiinta oo wax heestaan. Alla ka baqa, waxaana ka dhimanaysiin dadka masaakiinta tawaleysa. Labadii webi webiyada biyo waa ka gureen dadkii abaaraha hees, abaartii hore inaynu soo laaban. Waxaa ummadda ugu baaqayaa inay waxay haystaan jeebkood gadaal ha ugu naqlaan. Adigana waa mahadsan tahay barnaamijka sida wanaagsan quruxda badan noogu soo xidid. Anaga haddaanan shacabka aada idin taageersana Universal TV, waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa sida soomaalinimada leh aada ugu dhiiratay inaad dadka Soomaaliyeed ku baraarujiso inay iyaga isu gargaaraan oo si alla dartiya isaga samata bixiyaan abaaraha iyo biila-aanta ka jirta qeybo badan oo ka mid ah geyga dhulkani Soomaaliya. Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qadka ugu dambeeya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Soo dhawo walaal, barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal.
Si wanaagsan walaal, oo ku dhowahay. Magaca waa Niciima way soo joogtaa Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay.
Baydhabo oo gobolka Baay ah. Sidee tahay sida ay dadka Soomaaliyeed ay isaga caawin karaan abaaraha iyo biyo-la-aanta qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ka jira?
Si wanaagsan walaal, horta ugu horeyn adigan ku mahadcelinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu did oo shacabka Soomaaliyeed aada ugu soo bandhigayso in abaaraha ka jira qeybo kamid ah dalka.
Aha, halo, waayahay, aad bay u mahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya ayaan markaana siinayaa ee barnaamijka ra'yiga. Asalaamu calaykum. Halo, haddii aad maqasho walaal, soo dhawaaw barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal.
Salaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa sida dadka Soomaaliyeed ay isaga caawin karaan abaaraha iyo biyo-la-aanta. Qofka ugu dambeeya, qadka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, haddii aad maqasho, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Sidee tahay dadka Soomaaliyeed sida isaga caawin karaan abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira ee qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed? Waa hagaag, waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka ra'yiga oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay sida dadka Soomaaliyeed ay isaga caawin karaan abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ah. Dhanka farsamada magaalada Muqdisho waa Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Farsamo yaqaanada kale ee Londonna waan u mahad celinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.